Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay war ka soo saaray mashruuca muranka badan dhaliyay ee ka socda magaalada Muqdisho, xiisad ka abuurantay oo cirka isku shareertay iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka ka tirsan ee markan fursadda ka helaya halkaas. Madaxweyne Muuse Biixi oo xaalku ku xun yahay bilaabayna inuu xabsiga u taxaabo ganacsatada maqaayadaha magaalada Hargeysa. Mucaaradka oo mar kale ku dhawaaqay tallaabooyin ay jagada kaga dejinayaan Madaxweyne Muuse oo ay sheegeen inuu isku dhejinayo kursiga. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo looga yeeray Nairobi iyo Abu Dhabi, maxaa ka dambeeya? Arrimaha looga hadlayana waan idiin haynaa. Waa imise xildhibaan xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ah siyaasiyiintii iyo dowladdii Farmaajo? Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisuma waxa ay heshay markaan fursadii ay uga aargoosan lahayd Farmaajo iyo kooxdiisa xubnaha sarsare ah? Xog ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka baaqsanaya kulan oo Muqdisho kula qaadan lahaa Xasan Sheekh, soona diraya Axmed Karaash, maxaa isbedelay? Maxaase looga hadlaya? Diiradda ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal qodobada arrintaasi. Dalka Iiraan xaaladdu waxay ku xuntahay hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Cali Khamenei. Afgembi ayaan loo diyaariyey. Mareykanka iyo Israel ayaana goor hore xaqiijiyey in sirdoonkoodu ay si rasmiya kaga howlgalayaan gudaha wadankaasi. Inta daawateen waa qodobada wararkeena daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasi iyo warar kale oo dhammaystiran. Haddii daawada aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si aa mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka. Hana ku bilownaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu war ka soo saaray mashruuca muranka badan dhaliyay ee ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo xiisad ka abuurantay si weyn looga dareemaya caasimadda, iyadoo weliba dhinacyadu ay isku diyaarinayaan sidii ay u hor istaagi lahaayeen mashruucaasi. Afhayeen u hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku dhawaaqay in mashruucan uuna hakan doonin, islamarkaana uu soconayo wejigiisa koowaad muddo bil ah. Waxa uuna sheegay in haba yaraatee aynan jirin cid hor istaagi karta iyo cid soo ogi karta eedeymo la xiriira boob hantiyadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhisanaya guri, waxaana gurigaas wejigiisa koowaad dhismihiisa uu soconaya muddo bil ah, sida uu sheegay Cabdirashiid Maxamed Xaashe, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ee muddada agaasimaha u ahaa waaxda warfaafinta. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Farmaajo uu hoosta ka xariiqay in uu sii wadi doono dadaaladiisa bulshada caawinaadooda uu ku qaadanayo, iyadoo arrintaasi ay tahay mid welwel badan dhalisay. Waxaana jira mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo isku diyaarinaya inay hor istaagaan, kuwaas oo uu ka mid yahay agaasimaha sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay mashruucan hakiyaan inta la isla xisaabtamayo. Xog ayaana isi soo taraysa oo ku aadan in ra-iisul wasaare Roblow dadaalka ugu dambeeyay uu ku bixinayo sidii mashruucan uu hor istaagi lahaa. Ha yeeshee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysta gaadiid badan iyo ciidan ayaa waxa uu doonayaa in uu si deg dega ku hirgeliyo mashruuciisa. Madaxweyne Muuse Biixi xaaladdu waa ay kusii xumaaneysaa, waxaana ugu dambeyntii uu bilaabay in uu xabsiyada u taxaabo ganacsatada maqaayadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Mucaaradka ayaana ku dhawaaqay ma ugu dambeyn in ay abaabulayaan dibadbaxoodii ugu dambeeyey ee ay doonayaan in ay jagada kaga tuuraan Madaxweyne Muuse haddii uunana si deg dega u aqbalin doorasho. Xisbiga Wadani ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay Axmed Sayid Heybe Nuur oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta meherad ku taala magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka caweeyeen habeenkii xalay ahaa guddoomiyaha xisbiga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana Ciro uu sheegay in arrintaas ay tahay mid laga jawaabi doono oo aan haba yaraatee loo dulqaadan doonin. Xiisadda ayaa u muuqata inay cirka isku sii shareereyso. Xukuumadda ayaana waxa ay howlgelisay ciidamada, iyadoo ku wargelisay in tillaabo deg dega laga qaado cid walba oo loo arko inay abaabuleyso makhaayadaha, hoteelada iyo goobaha kala duwan ee loo arko inay shirar ku qaban karaan mucaaradka. Ayaana si gaara ciidan loogu daadiyay, kuwaas oo iskugu jira ciidanka dharcadda ah iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee magaalada ku sugan oo si dhow u wada shaqeynaya. Xaalku waxa u muuqdaa in Madaxweyne Muuse uu kaga soo aruuray inuu xoog ku maquuniyo dhammaan cid walba uu arko inayna taageersanayn qorshihiisa muddo kordhinta iyo sidoo kale inuu meesha ka saaro doorashooyinka la doonaya inay ka dhacaan Somaliland. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada shanta ah ayaa looga yeeray magaalooyinka Nairobi iyo Abu Dhabi. Waxaa jira casuumaadyo hoose oo loo soo diray xubnaha hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kuwaas oo kaga yimi xukuumadaha Nairobi iyo Abu Dhabi ee dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya.
Xukuumadda Kenya ayaa ugu horeyn waxay casuuntay mas-uuliyiinta hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kuwaasoo ay ku wargelisay inay yimaadaan kulamo saaxiibtinimo oo ka dhaca magaalada Nairobi, islamarkaana diiradda lagu saaro wada shaqeynta iyo sidoo kale saaxiibtinimada ka dhexaysay dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyo sidii dib loogu soo celin lahaa qorshihii dhinacyadu ay ku wada shaqeyn jireen. Waxaa la filayaa in ay magaalada Nairobi ay gaaraan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedyada, sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo dib ugu laabanaya magaalada, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo iyaguna si deg dega ku gaaraya magaaladaas, islamarkaana soo qaadanaya ballamo la xiriira in ay dowladda federaalka ay cadaadis ka saarayaan, ayaguna taa beddelkeeda ay furayaan qaadkii deegaanadooda la geyn jiray, iyo sidoo kale inay si dhow ula shaqeynayaan dowladda haddii ay ka dhabayso in ay u ilaaliso muddo xileedkeeda iyo dhammaysigiisa. Si walbaba ha ahaatee, labada dowladood ee Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo ah saaxiibo dhow ayaa waxay wadaan gulufkii ugu dambeeyey ee ay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan siyaasiyiinta loo arko inay kasoo horjeedaan siyaasadooda, halka sidoo kale ay taageerayaan shakhsiyaadka ay u arkaan in ay kasoo bixi karaan howlahooda. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dowladda Imaaraadka Carabta ay si gaara u dardargelinayso qorshaha ay dooneyso inay Soomaaliya siyaasad ahaan ay iyada hoos timaado, iyadoo madaxweynaha iyo sidoo kale golayaasha kala duwan ee dowladaba ka dhex muuqata. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in Imaaraadku uu xoogga saaraya sidii uu ra-iisul wasaare dalka uga noqon lahaa shaqsi ay saaxiib dhow yihiin, kaas oo magaalada Muqdisho la keenay, islamarkaana ugu dambeyntii loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha dalka, taas oo ah midda fursadda siinaysa dowladda Imaaraadka, islamarkaana ay kaga sii howlgalaysa Soomaaliya. Waxay si gaara arrintaani ugu dan leedahay, islamarkaana ay ugu degdegaysaa in ay Soomaaliya dhexdeeda ay si gaar ah oo hoose ugula dagaalanto Turkiga iyo sidoo kale dalalka kale ee loo arko inay kasoo horjeedaan siyaasadeeda Geeska Afrika. Waa imisa tirada xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Samo waxay markaan cagta saartay wadadii ahayd fursadda ugu dambeysa ee aargudashada. Xildhibaano gaaraya 35 xildhibaan ayaa waxa ay wadaan mooshin ka dhan ah qorshaha madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka wado magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay taageeraan qorshaha dowladda cusub ee bartilmaameysiga siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale, iyadoo lagu soo ogayo qaarkood eedeymo culus. Waxay xildhibaanadan sheegeen in loo baahan yahay in la furo baaris, islamarkaana la dabagal lagu sameeyo hantida dowladda ee la lunsaday inta ay leeg tahay. Sidoo kalena waxay dalbanayaan xildhibaanadan in si deg dega loogu yeero hanti dhowraha guud, wasiirka maaliyadda, iyadoo intaasi kadibna loo gudbayo sidii hay-adaha arrintani qusayso ay u gudan lahaayeen waajibkooda. Waxaa sidoo kale xildhibaanadan ay sheegeen inaanan aqoonsanayn guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo doonaya inay hor yimaadaan baarlamaanka haddii loo baahdo in su-aalo la isweydiiyo xagga musuq maasuqa, balse arrintaasi waxaa ku gacansayraya xildhibaanada mooshin wadayaasha ah. Waxay doonayaan xildhibaanadu in la hakiyo guud ahaanba lacagaha kala duwan ee la isticmaalayo ee guriga Farmaajo, iyo sidoo kale in hay-adaha kala duwan ee arrintan ay ka gungaaraan si deg dega, baarlamaankana ugu soo gudbiyaan natiijada kasoo baxday, oo ay tahay in haddii maxkamad aan la saarayn ay baarlamaanka warbixinta la wadaagaan oo ay ku xaqiijiyaan in haba yaraatee aynan jirin wax hanti oo la lunsaday, ama hanti la lunsaday haddii ay jirto ay baarlamaanka ka hor caddeeyaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka baaqsanaya kulan oo magaalada Muqdisho kula qaadan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo weliba arrintaas ay muujinayso khilaafka labada dhinac inuu sii kordhayo. Axmed Karaash ayuuna usoo diraya magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheeyey inuu ka baaqsado munaasabadda caleemasaarka ee 9-ka bishaana ka dhacaysa magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu caleemasaarayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee mar kale xilka isku cimaamaday, Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo doonaya in munaasabadda caleemasaarkiisa ay kasoo qayb galaan dhammaan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta caanka ah iyo sidoo kale madaxda heer gobol iyo sidoo kale heer caalamiintaba oo ka qaybgalaya munaasabadan. Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayuu soo diri doonaa, kuwaas oo ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka. Waxaana arrintan la aaminsan yahay inay baajin karto kulan gaar ah oo qorshuhu ahaa inay wada qaataan oo magaalada Muqdisho uu ku dhex maro Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh, oo maalmo kadib caleemasaarka doonaya inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka, kaasoo goor horeba magacaabistiisa la diyaariyey. Axmed Karaash Oo khilaaf horay uu kagala dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga yaabaa inuu helo fursad weyn oo uu ku abaabuli karo qorshihiisa siyaasadeed, islamarkaana uu kaga faa'iideysan karo sidii dowladda federaalka uu tusi lahaa in shaqsiga Puntland hortaagan ee ka hortaagan inay xiriir dhow la yeelato dowladda dhexe uu yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sidaa daraaddeedna Puntland in laga horwareejiyo ay xaq u leedahay. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada ka soconaya magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho ayaa ah kuwa dhinacyada laysku soo haleelsiin karo, waxaana muuqata in saacadihii lasoo dhaafay ay hoos u dhacday rajadii Siciid Deni ee ahayd in ra-iisul wasaaraha loo magacaabayo, kadib markii xubno ka tirsan golayaasha dowladda ay usoo duusiyeen xog muhiima oo ay ka heleen madaxtooyada kuna aadan in shaqsi kale loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha dalka, isagoo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta qaar ka sheegay in uu yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka, xukuumadana uu hogaaminayo, madaxweynahana talada in uu qaybiyo uu u ballan qaaday. Daawada, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si aan mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka, wehelkaagana ka dhigo nabadgeliyo.